War haddii aad cunteen meelihii masaajidada, ood cunteen dhakhaatiirtii, ood cunteen iskuulladii, ood cunteen xeryihii milatariga, oo aad cunteen garoomadii kubadda cagta, dee baddana malaa inaad dhurtaan baad imika usoo diyaargarowdeen. Odayga Erdogan shaydaan baa dhegta wax ugu sheegay. Nin aan ciiddiisa cambaar u geysan nin weeye caawa dadka coloobe caana wadaajin. Dalka iyo Somaliland meel kastaba ay joogtaba isbeddel bay u baahan yihiin. Qoladii hore wixii ay shar iyo khayr qabteen ma dee rikoorgay garaysaa, taariikhday goraysaa. Fidmada aad ka wado Soomaaliya, aad leedahay Somaliland ha lagu duulanaa, waxay ku dambayn doontaa Istanbul iyo Ankara. 14 sannadood baanu xisbiga Kulmiye tijaabin. Waxaan saxayaa tooshka siyaasadda oo noogu jira xalka Aljasiira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inuu tooshka siyaasaddu i waraysto oo aan wax badan dee raadinayey. Runtiina dadka ku xidhan ee aad ugu faraxsan marka barnaamijyadiisaan ahay. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo gaagaaban oo uu Turkigu ka mid yahay. Waxaanu la soconaa dowladda Turkigu inay lumisay kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo ay dhinac raacday, taasoo aan meeqaamkii siyaasadeed ee caalamiga ahaa ee ay ku jirtay hoos u dhigaya. Waxaan la soconaa inay xero milatari ka dhigatay magaaladii Muqdisho ama gobolkii Banaadir, ay ku soo daldalayaan hub. Waxaan filayaa hub Xamar lagu soo daldalo kii Siyaad Barre uu ka tegey wax ka badan laguma soo daldali karo. Dowladda Turkiga waxaan ugu baaqayaa in arrimaha Somaliland ay faraha kala baxdo. Haddii ay faraha la soo gashana, ay dhinaca mashaariicda horumarineed ay kala shaqayso. Oo Turkigu waxaa waajiba inuu biyaha nagala shaqeeyo, waxbarashada nagala shaqeeyo, caafimaadka nagala shaqeeyo. Laakiin sidii Afrikaankii inuu fakiro oo magaaladii Muqdisho hub miidhan ka dhigo oo uu yidhaha wixii Xamar ka soo hor jeedaba dee ha lagu duulo, arrintaasi waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u qaldan, arrin ay ka faa'iidayeenna maaha. Waxaynu ognay waddamadii Somaliland ka shaqaynaya inay dunto oo berigii gobollada waqooyi ahaan jira hubka ku soo raray, hadday Libiya tahay, hadday Ciraaq tahay iyo hadday Kuweyt tahayba, inaanay ka dambayn. Markaa hub waxba ma tarayo. Waxaan leeyahay dowladda Turkigu waxaa ku soo noqoto diblomaasiyadda, waayo Somaliland bay dee taariikh ku leedahay, Somaliland baa laga yaqaanaa. Marka waxaan leenahay odayga Erdogan shaydaan baa dhegta wax ugu sheegay. Waxaan leenahay madaxweyne, shaydaanka iska naar oo ku soo noqo inaad dadka Soomaaliyeed ama Somaliland iyo Soomaaliya aad heshiisiso oo door caafimaad qaba oo aan cuqdadi ku jirin ka qaado. Masar baa hore wax uga qaadi weyday, waddamo kaa waaweyn baa taraygareeyo 33kii sannadoodba inay xididada u siibaan. Marka waxa weeye dal islaama baynu nahay, ummadda islaamkana inaad fidmo dhex dhigto maaha. Fidmada aad ka wado Soomaaliya, aad leedahay Somaliland ha lagu duulanaa, waxay ku dambayn doontaa Istanbul iyo Ankara. Marka waxa weye waxaan kaa codsanaynaa dowladda Turkigu inay caqliga, magaranaysaa, saliimkaa ay ka shaqaysiiso. Haddii ay caqliga ka shaqaysiin weynana, diyaar baa loo yahay. Kun cadaadis iyo kun howloodoo ka waaweyn baa yimid. Marka waxaan leenahay haddii Turkigu uu ka waantoobi waayo waxa imika uu faraha kula jiro diblomaasi ahaan iyo istraaji ahaanba uu dhinac ka raray, waxaan leenahay meeqaamkaagii maaha, ku soo noqo nabadda, ku soo noqo oo taageer horumarka, taageer dowladda iyo xukuumadda Somalilandna. Waxaan u baaqaynaa haddii tallaabada Turkigu uu faraha ka qaadi waayo Somaliland iyo cadaawaddeeda uu ka shaqaynayo, inay xididada u sibto, dhammaanna ay caydhiso diblomaasiyiinta ka jooga magaalada Hargeysa, sidii ay u caydhiyeen dowladdii Masaaridaba ay u caydhiyeen. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weye waa isbeddel baa iminka loo baahan yahay. Dalka iyo Somaliland meel kastaba ay joogtaba isbeddel bay u baahan yihiin. Qoladii hore wixii ay shar iyo khayr qabteen ma dee rikoorgay garaysaa, taariikhday goraysaa. Waxaan leenahay awlaadda yaan la isku dirin, dadka yaan qabyaalad iyo naxli lagu abuurin. Afar toddobadii sannadood u dambeeyey jahawareer siyaasadeed iyo mid abaareed iyo mid xanuun iyo mid dhaqaalo darro waxaasaa inagu kowsadooynahayay. Marka waxaan leeyahay doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo isbeddel caafimaad qaba oo aan qof waxba inagaga noqon baynu u baahannahay. Isbeddelkuna ma aha mid inuu noqdo wixii hore una, waa wax inuu ka duwanaado, waayo dhammaan 33kii sannadood ee Somaliland jirtay shacbiga ayaa nabadgelyada ilaashanayay, kaalinta koowaadna iyagaa ku jiray. Waddankana waxa soo dhisay waa qurba joogta. Waxaan leeyahay dhulka dowladda inta hadhaynayaan la yimin. Qolada ganacsatadana waxaan xaggan fariintaan ugu diray waxa weeye.
Waar haddii aad cunteen meelihii masaajidada, oo aad cunteen dhakhaatiirtii, oo aad cunteen iskuulladii, oo aad cunteen xeryihii milatariga, oo aad cunteen garoomadii kubadda cagta, dee baddana malaa inaad dhurtaan baad imika usoo diyaar garowdeen. Waxaan leeyahay qof kastoo taajira dee mare yaroo cad baa ka raacaysa, kafan baa ka raacaysa. Tijaartuna sidii tijaartii hore ha fikiraan, ha ka daayaan dhibka ay ummadda ku hayaan. Mowqifka siyaasadeed ee saddex xisbi, horta saddex xisbi waa saddexdeedii. 14 sannadood baanu xisbiga Kulmiye tijaabin. Anigu waxaan ku ahaa dadkii isbedel doonka doonayey ee xilligii udubta geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay. Markaa 7dii sannadood ee hore xisbigaasi dhaba fiican iyo waduu haystay, 7dii sannadood buu ka leexday. Marka anigu waxaan taageerayaa, aanan codkayga iyo dhaqaalahayga iyo cududeydaba gelinayaa xisbiga ugu weyn ee aan maanta isle shacbiga Somaliland baa ku midaysan oo aan isle caalamkaa taageersan ayaan raadinaya. Xisbigaasina waa xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo nin aan ciiddiisa cambaar u geysan, nin weeye caawa dadka coloobe caana wadaajin. Markaa codkeenna siiya baan leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Qodobkii ugu dambeeyay aan kusoo gabayn jiray wuxuu ahaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in gamcaha la isqabsado, in dadku ay wada jiraan, inay qabyaaladda iyo qof nacaybka iyo qof jacaylka iska daayaan, in cibaadada Ilaahay la xoojiyo, in amniga la xoojiyo, waayo wax kastaba amnigaa ka wanaagsan. Markaas sidaa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan saxayaa tooshka siyaasadda oo noogu jira xalka Aljasiira. Aljasiira waa ilaacad weyn. Markaa tooshku markii aan gobollo fara badan maray, aad iyo aad baa dadku u dhegeysta, weliba dadka aqoon-yahanka ah ayaa xirfadda dhegeysta, gaar ahaan ninka tooshka siyaasadda soo bandhiga aad iyo aad, iyo inamada la shaqeeya ee dhalinyaradaba aad iyo aad baan u maalinaya. Waxaan u malaynaya inaanu tooshka siyaasaddu noqonayn wareysigii ugu horreeyey ula yeesho iyo qaar dambena ila yeelan doono. Waxaan aad ugu hambalyeynaya inuu halkaa kasii labalaabo oo maanta sida Aljasiira loo jecelayay baa loo jecelayay. Aad baad u mahadsan tahay ana saxafi.